Markii dambe waxaa igu dhacay aniga dhanba dadkiiaan ka go'ay, faamiligii uma tago, cid uma tago, gurigayga ku jiraa. Inantii yareedii 56 jirka iyo annaga waa iska soo subaxda markaan soo kaca dabeecad waalan baan la soo kacaya, reerka waa gabagabaynayaa. 20 daqiiqa kadib caadi baa noqonayaa. Dadka guriga ila jooga waxay dhaheen acuudu billah, tan waa soo waalan rabtaa. Wiil aan isla soo kornay oo Nicholas la dhaho oo Swedish ah, Kenya soo dhawo habreer, oo Swedish isla soo kornay ayaa hooyadiis waxay ahayd dadka ma artay cilmi nafsiyan, maxaa tiri psychologica la tago, tarabiga maxaa lagu dhahaa, inta la tago oo dhibaatadaada u sheeganaysid oo hadlaysid oo hadlaysid. Wiilka wuxuu yiri saa kuma fiyoowide, nawadi abaay, kabaha soo gasho soo bax. Kabihii aan gashtay waa baxay, waxaa u tagay hooyadiis, balonu iiga sameeyaan isagaa israacnay. Banaanka fariisaa la naagta anaa aqaana, reerka waan aqaanaa, marka hooyadana waan aqaanaa, wiilkana waan aqaanaa, because waa soo kornay, gurigoodaan tagi jiray markaan yaraa. Bas islaantii ay wareysatay waxay igu tiri maxaa kugu dhacay, maxaa ku haayo, waxaasaa ay haayaan ku ma istaaqforta dhakhtarkaa tagay. Intaana waxaa ma soo baaro, waxaa lagu tayradoo qabtaa la vaccine a lay soo qoray oo ahaa 50 gram. Dawadii markaa cuna waxaanba yeeshtaaba ima caawinayso. Waxay noqotay dawadii mutsasay u shaqaysa. Mutsas waxaa la dhahaa dawadii seerabta uma shaqayna, dhanka kale u shaqaysa. Dawadu waa iga soo horjeesatay, aniga dawadii dagaal bilaawday. Marka dawadii maba waxa aan dawadii markaa cuno dabeecadda iga sii halowda, cuntadii waa sii cayilaa, waa sii jirkaaga farahaaga waa iska barari jira, jirkayga waa iska barari jira boof. Anoo tii ku jiro oo meel aan wax geeya aan la ahay unbaa wiilka ii imaado, wuxuu dha soo bax, hooyadii baan ku geynaa. Hooyadiisuba ii geey. Waa xasuusta, waxay ku tiri dhegeyso, maxaa ku haaya, ma seexdaan ku dhareerkii baa islaani, kan baa sameeyey, kan baa sameeyey, kan baa sameeyey, dharka iima galayaan, waa cayili, maxaa sameeyaa? Waxay ku tiri dhegeyso, marka waxaa sameynay baan ku sheegaa, dhegeyso, dawadan qashinka ku tuur, ha cunin. Waagaas 1000 shilin lacag Swedish, 1000 shilin Swedish waxay ahayd wax badan bay kuu qaban jirtay. Hadda waa 1000 karon, waa almost hadda $100, $100 may ka yar tahayba. Waagaas wax badan bay kuu qabanaysaa lacagta. Boorsadeeda ila naagta waa naaga asnaqaanee. Bilkan medicine waxay ii qortay la vaccine aa lahaa dawooyinka af Swedish ahaan la vaccine. Boorsadeeda intay furtay ee kun isku dheganay soo saartay, waxay igu tiraahday Nicholas ha ku sii wada, bax orodoo dukaanka. Waxaa jira Team Sport dukaan la dhahaay, ilaa hadda mooga Sweden inuu ku yaalla. Waa dukaan weligiis ku yeeli jiray Team Sport, dharka sports ku iibiya, kabaha sports ku iibiya. Waxay igu tiri Team Sports kaba soo iibso. Kunkaygan soo qaatay, wiilkaasi soo raacna, Team Sporta imaada, kaway anfacaan garan waaye. Waxaa jirta kuwa la dhihi jiray, hadda ma ogi in ay Run Away la dhihi jiray, dukaanu ahaan jira, hadda waa la baabi'iyey. Marka waa u tagaysaa dukaankaas, waa dukaan Run Away dukaan la dhihi jiray, waa tagaysaa, lugtaada la cabirayaa, waxaa ku soconaysaa mashiinta, kaba adiga fit kugu ah ay kugu samaynayaan. Waa baxay, dukaankiiaan tagay. Waxay igu dhaheen waxa dhan waxaa lagaa qaadanayaa 600 700 oo karoon. Anaagtana kunaa wataa. Bes waa baxay, dukaankiiaan tagay, kabihii aan waa la cabiray, meeshiiaan maray, mashiintiiaan maray, sawirre iga qaadeen. Waxay igu dhaheen noo soo laabo maalin hebel, kabaha lagu oodha garaynaa. Gurigaa ku soo laabtay, kabihii wiilkiyaa doonay. Maystaqfurla waxaa doontay gabadha habaru ahaa, kabaha ii doontay, way ii keentay. Wiilkii maogta hooyadiisu ka soo ballan qaaday, wuxuu tiri naagta waa waalanaysa, reerka ka saar, orodsii. Ma orod jiibaan ka shaqeeya marka ani macluumad baa, laakiin orod meel laga mara ma aqaana. Scotus meel dhaha, qofkii Taboori degan ayaa yaqaan. Scotus waxaa jirta meel lagu ordo, Göteborg ku taalaa, I think meesha TV-ga xaafadda Scotus aa la dhahaa. Dadkii hore Göteborg, dadkii Sweden degan inay yaqaanaan laga yaabaa. Scotusaa jirta, waxay leedahay marka maylo kala duwan. Aniga European ahaanaan u sheega, siiba Swedish ahaan, waxaa jirta 1 mile, waxaa jirta 6 kilometers, waxaa jirta 4 kilometers, waxaa jirta may waxaa waye 1 mile six five four. Wiilka wuxuu igu soo baxa, kabihiyaan gashtay, bushkuleetiga soo kaxay ba igu bushkilaba bushkuleeti, ani bushkuleetiga guriga iyo la bushkuleetiga soo kaxaystay. Meesha meeqay ii jirtaa ma taqaannaa? Markii oo bushkuleeti loo kaxaysanayo Waxay ii jirtaa, waxaan tagnay, qofka yaqaana yaqaana waagaas, Ullevi. Skatåsna waxay ii jirtay adiga markii la dhaho lugays ama bishkileeti, waa dhanka Östra Sjukhus, dhankaasaa ka bixi jira. Adiga waa 40 daqiiqa bishkileeti ku wadanaysa, baabuurna waa 10 minute, tareenkan haddaa qaadatid waa 20, 30 minute. Meeshiaan tagay, waan baxay. Wuxuu igula dhegeyso, maanta waa ordaynaa. Qofkan qurux badan wata blog waa lagaa qaadaa walaalay macaana. Dadka commentka inaan kaa xiro ma rabee, commenta waa lagaa, dadka sabuurada ha ka xayarin qoraalka. Weere iyo anagoo u wada jeednaa waa lagaa qaadaya. Weerana way hadlaysaa, sug waraa wataa. Wuxuu igeeyey meeshii spuurkii lagu ordaayey, meeshii lagu
Haniye maana i jafayse, iska daaha i jaftay.
Ma waxay tiraahday, waxay ku tiraa mataqaanaa, weerargaaga aqoon kuuma lahayn, waadna i baloogtay, qof maad igu khalada eedo.
Ya. Hee. Cayda iska daaya, waa jiran horta, dumarku waa xanuunsan yihiin. Eeda baloga iga qadna waa lagu leeyahay, wixii la doonana waa lagugu sameynaa. Bal ku soco, warkaas waa lagaa qaadi doonaa insha Allah. Ku soco.
Sara for länge länge sedan kal back in 90 ha xaafadda sa degnay, gurisa ma degnay, loo beer baa degnay back in 90s. Ko warkaa idiin soo koobe, meeshii buu ii geeyey. Wuxuu le waa ordaynaa. Yaa ani maa ordaay? Ha, waa ordaysaa, hayna wade. Waa ruclay, waa ruclay. Markaa 5 daqiiqa ordo waa fariistaa, 5 daqiiqa markaa ordo waa fariistaa, 5 daqiiqa markaa alla dulqaad badanaan dhahay ninka Swedishka miskiinka franka aan dhahay. Waa ordaa, waa lugaya, waa ordaa. Adiga 4 kilometers aan soo orday. 4 kilometers markaan soo orday, naftaaba iga soo baxday. Bushkuleeti ma wadi karaan ku dhahay, bushkuleetiga adiga hadaa wadanaysi wada. Meesha waxaa jirta marka Scottish waxaa jirta, waxay leeyihiin in Majorna xaafad walba oo ka tirsan waxay ku leedahay club stuga, waxay ku leedahay meel guri ah ay ku leedahay kooxaha football ka ciyaara, bushkuleetiyaasha ay gashtaan, waxay gashtaan. Marka asaga xaafaday degan yihiin wiilkaas, asiga hooyadiis waa Majorna. Marka ninka meesha haaya waa abtigiis oo meesha mas-uulka ka ah. Abtigiis intuu wuxuu dhahay, abtintee joogtaa? Meel hebel. Furaha ma kaasoo doonan karaa? Intuu meeshaan fariisu igu dhahay, furihii soo doona bushkuleetigayga stugihii meeshaa lagu xir, gurigii qolkii yaraa meeshii oo meel weyn waaye. Stugaa lahaa Soomaali waxaa lagu dhahaa maaqa wadi, waa guri oo xafiis ay ku leeyihiin, meel ay leedahay marka baarka ah oo la xiro. Meeshaa laygeliya, waa iska soo baxay tareenka, iska soo qaatay. Gurigaa imaaday, hurdada aan hurday dig. Laba ber kadib isaa ciilku wuxuu yiri dhegeyso, maanta orda laba bernase maalin hebeley waa ordaynaa. Haya, orodkaa il igaga baxda, been ma idin sheegaaye. Ruclays horta waxaan iska riday markaan orday, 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 orday oon 4 bilood aan ordaya. Winterkia ii bilowday, winterkia ii bilowday. Waxaana iska riday ugu yaraan 15 kiilo, 16 kiilo. Winterka markuu i bilowday, inteed orod u aadaysaa? Ma Swedishaa kaa yeelaa, waa winter iyo waa baraf. Intuu igey Team Sport, wuxuu yidhi lacag waa haystaa, waa shaqaysataa, odagaa 56 jirkan uu shaqeeya, let's go to the shop. Team Sportaan tagin, dhar waxaa jira waa dhar, waa surwaal iyo shaar oo lagu ordaa. Waa very expensive, laakiin qabow ma ku qabanaya dadka maaragtay barafka raaco de som åker skidorka Soomaali waxa lagu dhamaaqan, dadka barafka raaco oo barafka maaragtay dheelo, dharkay xirtaan waayo. Waa very expensive. Suuqyaan tagay, minusuu igeliya alankaara la kuur, dharkian soo iibsaday. Wuxuu gura soo baxa, waa orday. Winter waxaan orday September, October, November, December, barfaa Sweden kasoo daa, waa istaajine. Markaa istaaji, waxay gura dhegeyso, cuntooyinkaaga waa kontrooleysaa, gurigaaga bariis ma jiro, baasta ma jiro, bur ma jiro. Warkayga ma idin galay? Cuntadayda dhanna waa bedelay, bariisow, baastow, burow, balaayo, waxaas caddan. Chickenka biyahan ku karsadaa, malayga biyahan ku karsadaa, khudradda biyahan ku karsadaa. Cuntooyinkayga dhanaan bedelay.
Waa socday, waa socday, dhakhtarkii iyo wixiisii iyo balaayadiisa maba naagta ku laabatay xitaa ma ihi. Waa caafimaade kaala arag. Winterkiyaa laga baxay. Aniga markii maash marka la gaaro orodkaygaan bilaabaa. 1 milekiaanba kasoo baxaa wiigii saddex jeer. Wii naagta waaba ilbaxday. Waxaan bartay boxing coach baa noqotay. Meel waxaan gymka ka shaqeynaa, qolada gymka oo shaqeynaa ku dhahay, waxma idin sheegahaa, instructor boxing aan rabaa inaan noqdo. Waxbarasho ii direen 2 weeks ah oo Stockholm ah, Göteborg baa degnay. Boxingkaan soo qaatay, certificate waa imaaday. Laba jeer wiigi, hal maalin khamiis walba waxaan bixin jiray spinningka. Spinning waxaa la dhahaa biskuleetiga, aan 6 saaca bixin jiray khamiista. Isniintana waxaan bixin jiray body pump, habe waxaan bixin jiray in ishak boxingka. Axadana waxaan bixin jiray body pump. Saddexdaas maalin trainer sameynaa, saddex maalina waa ordaa. Shaqadaa kasoo baxaa, waxaa aadaya orodka, orodkaa ka imaadaa, waxaa imaanayaa ii sheeg meel kale inaan ku orda. Xaafadayda way leedahay meel waxaa ii dhoweed oo ah, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Ullevi, maxaa Ullevi mihine, Ullevi mihine, Linnéplatsen igaga dhow yaa Linnéplatsen waxaa ku taala iskuug lagu ordo. Iskuugaas ayaa igaga dhow, maxaa lagu dhahaa, Scotus oo centerka ii dhow. Ha ka yaabi naag reer baadiye maqlajay, hal il u furno, meel kale ma fiirna. Bafi jafaan dhaha, way meeshaan taga oo kusoo orda, meeshaan taga kusoo war cuntooyinkaygaan badali waxay dadka. Marka warka waxaa idin sheegay Soomaalidii beledka ila degnayd inta i taqaane, naagta waa waalatay. Sidaas ku ganaa, naagta waa waalatee oo xoog badan, na maxaa ku waalay, lama iska joogtido, na maxaa ku waalay? Islaamihii magaalada, na waad maga iga soo horbaxa, na waad caatood, ma xanuunsatay? Bayma war baa tahay inaadeer, ma xanuunsatay? Ma jiraa kugu dhacday? Na maxaa kugu dhacay? Kuma fikirayaan qofkan wuu iska shaqeeyey, caafimaadkiisu ka taliyey. Waa u sheegay weliba saas ay tahay. Idaacad baan ka shaqeyn jiray. Waxaan hadda idinka meelahana igu barateen, maxaa iga taqaanin? TikTokan iyo Facebookan ad igu aragteen, ani waa idin dhali kara, waa yeela ahay. 94, 95, 96 idaacad ka shaqeyn jiray. Raadiya Soomaali weyn lahaa aan madax ka ahaa iyo TV. TV-gana usoo furisay TV-ga naagtii oo qambab ah. Markaas raadiyaha marka xaflad aan leenahay Soomaali ah, waxay, I remember qofaas soo qoray, waxay dhihi jireen, "Allah, gabadhi waa jiratay, maskiin, maxaa kugu dhacay abaayo? Waa jiratay, maxaa igu dhici lahaa?" Waa naag ashahaadkeeda iska soo saartay. Marka thyroidka haddaa rabtid in uu kaa baxa, waa inaad disciplination, discipline waxa la dhahaa jira. Aydhof Soomaali waxa lagu dhaha, wax lagu dhaha ma aqaan ani. Maskaxdaada waa inaa intaa meel fariisatid go'aan cad aa gaartaa. Go'aanka aa gaartidna inay tahay adoo nin kuu joogo, caruur kuu joogto, guriga lagula degan yahay, cuntada aad ilmaha mala waxa aad cuntada ilmaha u karna inaadan afkaaga gelinin, oo adiga buunshadaada aa ku egaata iyo digirtaada iyo malaygaaga iyo khudradaada biyaha ku karsanaysid. Hadaa waa inaad naftaada go'aanka ugu dambeeyay inaad tagtid meel fariisatid, aad tirahdo, "Okay, 300 oo kiila ahay, 200 oo kiila ahay, meelaa iska qabta malaha adduunka ma jirto." You know how many kilos aan gaaray? Mataqaanani 194 kilos aan gaaray waagaas. Can you imagine it? Sanad gudaheedan 35 kiilo. Sawirada suwac qaracmaysa, arkiifkayga Sweden bay yaalaan. Hadda waagaas ma lahayn internet iyo sawiro, pish baa la iska qaadi jiray, pish. Maandeen. Marka waxaa waaye muhiimadda waa inaa adiga maskaxdaada intaa fariisataan meel aa fariisatid oo aad tidhaahdid, "Dhagayso, okay, waa cayilanahay, 200 oo kiilo ahay, mahoha, I can do it myself. I have to deal with this weight." Warkayga miidan gale, idin gale. Muhiimadana waxaa waaye thyroidka wuu baxa. Soomaalida waxay kuleeyihiin thyroid ma baxo. No, thyroidka wuu baxa. Thyroidka waa inaa la shahiidid. Ban Haddaadan wax walba aadan la shahiidinna ma soconayso. Ducada Ilaahayna meel kama jirto, ogaada. Ducada Ilaahayna ha hilmaamina. Adigana inaad naftaada la shahiidid number one, oo aad tirada weygaan waa iska ridi karaa, Ilaahayow tawakaltu cala Allah, adaan talada ku saartay. Siduu kaaga baxay? Waaba kuwaa la shahiiday, waa la shahiiday. Thyroidka cuntadaydaan bedelay. Adduunyada Ilaahay wax iga cunto jecel maanta haddaa i casuuntaan oo i siisaan malawax oo bariis i siisaan oo baasta i siisaan oo hilib i siisaan, wax aan ka jeclahay malaha. Laakiin gurigayga maaragteen, burna lagama hela, bariisna lagama hela, cambuulo iyo malalaay iyo qudrad. Guriga faamiliga markaan taga bariiskoo soo cunaa. Been ma idiin sheegay? Walaashay Bishaar halkaana ka salaama, sirat hamay deganta. Bariiska adduunkay karisa. Markaan u taga bariis macaana ii karisa, qardan baan kasoo siiyaa, ma dhaafo gurigayga. Laakiin intaan joogaa badan, intaan family la joogo. Xagga haddaan taga bariiska aan cuna baarkay leeyihin waa socdaa. Adiga fiir marka, waa in aad everyday saacad socotidaa. Everyday waa inaad naftaada saacad gelisidaa. Ilmahaya waqti ma jiro, ilmaha adaa ka horreysid, you know that. Adiga haddaa ilmaha Ilaahay kaa dhex saara oo cudurro iyo cayil iyo balaayo kaaga dhex saara, maxaa samaynaysaa? You have to think. Adiga isla shahiid. Caruurtan waxaa ka horeeya adiga. Kay horta waxaa ugu dara naagaha Ingiriiska jooga waxay kuleen waqti ma haayo, keeraan ka shaqeeyaa, ilmaan bursadaa. May, no excuse, excuse ma aha. Waa shaqaysaa 24 saaca. Naag kuu shaqayso caruurtan kuu haysa maada weyne. Ilmaha walaashaa dhashaa, jiiraan baa tihiine, oo maa soo kaxayso sida labadoo saac waa studente. Maa tiraahda gabadh yaroo student walaashaa dhashay kaa lacagtan saacadda waxaa ku siinaa £20 wiigii saddex jeer haddaa ii shaqaysid waa £60 oo $100 shaqaysa gabadh yar uma ogolid, because habarintaa dhashay xartaa bilaash inaa ugu shaqaysatid. Laakiin waxaa u tagaysaa agents, waxaa leedahay halow, haa, maqal ma jira, haa, agents tagaysaa inaan waxaan rabaa ilmahayga lay hayo. Waad u quurtaa dadka kale lacagta. Ilmaha walaalaha dhashay iyo ehelkaagana lacag ma siisaan. Soomaaliyey, naftaha inka baxda midin dhihi kare. Shaq ilmaha yaryariiska oo see walaahiga ah daa intaa wacata tira habar yaray waa ku baryayaa, kaalay ilmaha ii hay, £20 saacadda igugu hay. £20 almost I think waa $25 igugu hay ilmaha, wiiga saddex jeeraa ku siinaa. Ma dhehaysaan? Naftiina kama naxdaan, aayihiina kama talisaan. Warkiio kooban, thyroidka wuu baxaa. Cuntooyinkaaga bedel, number one. Cuntooyinkaaga totally bedel. Waa inaa gubtaa bahalka markaa ana hadda fiiri, markaan Ingiriiska imaan si fiican baa lay baaray, specialista u tagay. Naagta dhakhtaradeeda waxay ii dirtay Westminster Chelsea Hospital la diray. Qolada specialista thyroidka hor fariistay. Waxaa ku dhahay maxaa ku dhahay suu u bixi karaa? Way i hordhigeen saas bahalaa lay hordhigay, waa lay sheegay intaan ma samaysa, intaan ma samaysa, ma samaysa. Yes, waxay dhaheen thyroidka waa laba marka, midna waa low, waa wada saan. Haa, korka ay xanuuna, waa daalana wallaahi. Halow, shaama soo karaysa iika tii ugu wanaagsana waxay aadaysaa casho ceel buuraa soo wacanaysa gabadhaan welcome u sameynaya. 30 30 dollar layska aruurina, waa la baxaa. $30 maad gelisid gabar shaqaalaha, iimaanka Alla kaa qaadi. Adiga 300 oo kiilo jawaanka gallayga ah. Thyroidka wuu baxaa, wuuna baxaa, wuuna baxaa, wuuna baxaa. Anaa hadda kuleh anuu igu dhaci, waana la shahiiday. Ani adduunka wax iga cunto jecel ma jirto, been ma idiin sheegay. Adduunka waxaa ugu jeclaa teeda kale ani macmacaan sida loo kariyo ma aqaano, been ma idiin sheegay.
Macmacaan dhan weligay ma baranin. Adduunka waxaa ugu jeclahay doorashada Soomaalida, sokorka kay Swedish ka dhahaan. Doorashada Soomaalida samays ma aragtay? Adduunkaa ugu jeclahay. Guriga walaashay markaan taga Bishaara, haddaan sanadkii 7 jeer aan taga ama 10 jeer sanadkii, haddaan adiga 20 jeer haddaan taga, laba maraan dhahaa doorasho noo kariya, miirkaygaa qabaa. Markay midan gale hadda doorasho si loo kariyo xitaa ma aqaano, mana rabo inaan barto, ma rabo, ma rabo. Gogla maxaa bu barnaani macaan jallaato inaa cunaha laga yaaba. Ani hergabka markuu igu dhaco caag jallaatada soo ibsada, waa isku xaqaban, ma idin sheegaya. Guriga sokor ma taalo, bur ma yeela, bariis ma yeela, baasta ma taalo. Guri walaashay Xaawe iyo markaan Bishaaro aada iyo Xasno canjeero Soomaali bay karisay. Maanta canjeero Soomaali oo aad u jeclahay karisaa. Canjeero Soomaaligaas ayaanta hadda ma u teginba, waxaa ugu tagi waa canjeero Soomaaligeeda aada u macaan yahay. No go-aanaan gaaray, 3da bilood hal maraa u tagaa. Naftaada waa inaa ka adag tahay. Thyroidkana wuu kaa baxay. Maxaa cuntaa? Okay, waxaa cunaa kuu sheegaa marka deeqsan. Waxaa cunaa malaay. Waxaa i yaala in sugo, waa idiin soo qaada bahalka. Maxaa la mashiinta wax lagu kari ma aragtay? Mashiinta wax lagu kari waa wada taqaaniin. Mashiinta wax lagu kari ma taqaaniin? Digsiga ah waa fahmaysiin maaho? Digsiga mashiinta ah oo Amazonka meel baa lagu gadaa. Waa fahamsantihiin? Yes. Ha, kaas aa ii yaala. Qudradiiaan ku ridaa, waa ku daboolaa. Qudraddaas markay shiilanta, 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 biyo yaraan ku daraa. Airfriend maa dhahaa. Waa kasoo dejiya, malaygaygaan ku ritaa, dhagagagaga, waa cunaa. Halkay ma idin galay? Cambuuladan badsada la cambuulada laba nooc waa cambuulada, waa idin keena, sugo. Cambuuladan keena, sugo. I don't know what Soomaali lagu dhahaa. Daal daal mixed.
Saan digirta iyo miyaa?
Geliya, waxaan ku daraa saliid yar oo olive oil ah. Marna waxaan ku daraa xawaaji, waxaasaan ku darsada, suupaan ka dhigtaa subaxdii. Subaxdii meesha idinka ka qurcanaysiin, aniga bahashaanaan shiitaa, suub ahaana u cabaa, waa isku shubaa, waa dhaqaajiyaa. Trainingkayga aadaa ama shaqadayda aadaa, guriga markaa imaado, qudradayda iyo malaydayda haddii kale tanaa haddana karsadaa keligeed, qudradaan ku cunaa.
Oo maku qodaynaya marka?
Haa.
Maasha Allah.
Tan Weydkay ridaa Iyaa ogaada tan weydkay ridaa, ogaada Soomaaliya, wallaahi.
Xoogaa yar kastoo bariis hadaa ku dirtid tan. Bariis haddaa ku dirtid, kastoo bariis ayadooad ku dirtid oo dallacdidna waa kasii fiican tahay.
Okay, waxaa kale oo aan sameeya aan weligay samayn jira ku sheega weera. Waxaan sameeyaa, waa soo qaada, waa idin tusiinayso. Waxaan isku jarjara oo habeen walbaan shiitaa, weligay baan shiidan jiray.
Waryaaya, waxaa inii hayaa tayroolka midda keenta ay Soomaalidu aadka zaa'idka cunaan, maraq digaaga kartoonka ku jira maarata. Hadda aniga waa isticmaala, gurigaygu yaalaa maraq jumbaha caadiga ah oo baakadka ku jira.